Asalaamu calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa ururada hooyooyinka, culuumudiinka, odayaasha, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda oo caawa goobjoog noogu ah, kuwaasoo mar kastaba ka cabta tacadiyo waaweyn loo geysto, insha Allah, laakiin ayana khudbadooyin badan kasoo diyaaran doonaan. Waa salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Salaan kadib, xafladdan aan caawa halkan ku qabatay waxa ay ujeeddadu tahay inaan ku soo bandhigo in aan u taaganahay ama aan u sharaxanahay xilka madaxtinimada Soomaaliya 2030-ka, insha Allahu tacaala. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxa aan soo marnay waqti adag oo murugo leh oo ay wax badan ay burbureen, naf iyo maal intaba ah. Wax kasta oo ay leeyihiin, wax kastana waxay leeyihiin sabab. Wax kastoo burbura waxay leeyihiin sabab ay waxaas ku dhacaan, ama ay ahaato dayac dhanka maareynta ah ama dayac dhanka fahanka ah. Labadaas ayaa sabab u ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahan yihiin dowlad caadil ah oo ay dhismaha dowladnimada ay ka gacmaha ku dhistaan, kadibna ay helaan hogaamiyo ay ku aaminaan noloshooda iyo dowladnimadooda ayay u baahan yihiin. Xilligan aan joogno, aan maanta joogno, ma ahan xilli aan wax kala saari karno. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, inta badan go'aamada la qaadanayo ee dowladnimo kama jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayaan u soo istaagay in aan noqdo hogaamiyaha ay shacabka Soomaaliyeed ku aaminaan dowladnimadooda, noloshooda, dalkooda, diintooda iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Muddada 10-ka sano ah ee aan ahay musharaxa u taagan qabashada xilka Soomaaliya 2030-ka, waxa ay tahay ujeeddadu in shacabka Soomaaliyeed ay wax igu aamini karaan iyo in kale ay bartaan. Qof kasta oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed haddii wax laga weydiiyo su'aal ah, waa kuwa Mudane Maxamed Isaaq Xasan, halkuu ku fiican yahay, halkuu ku xun yahay, maxaad ku dooran lahayd in ay ku kala caddaato qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed? Waayo, 10 sano ayaa noo maaragtay noo dhiman, insha Allahu tacaala. Shacabka ayaga ayaa codkooda dhiibanaya markii la gaaro 2030-ka. Waa mid la hubo, insha Allah. 2030-ka markii la gaaro in shacabka Soomaaliyeed ay dhiibanayaan codkooda. Haddii aad u aragtiin in ay 2030-ka doorashada dhici karin, wakhtiga ha iska dhuminina oo i yeera 2025-ta. Waxyaabaha aan ugu duwanahay, uga duwanaan doono hogaamiyaasha Soomaaliyeed kuwii soo maray iyo kuwa qaban doona xilka intaba, waxaa weeye haddii ay i doortaan shacabka Soomaaliyeed. Kow, inta aan xilka hayo wax mushaar ah ka qaadan maayo dowladnimada Soomaaliyeed. Talada shacabka Soomaaliyeed aysan qayb ka ahaan xukuumadda aan soo dhisi doono kuma shaqayn doonto. Labo, dhallinyarada maanta oo ah awoodda dalka, 10-ka sano ee soo socota 80% xilalka dalka ayagaa qaban doona hadduu Ilaahay naftan gaarsiiyo. Cadaaladda oo aan oo ah cadaaladda oo aan inagu cadaaladda oo aan anigu iska bilaabo, cadaaladdaba aniga ayaa iska bilaabaya si dadku ay cadaalad ayaguna u sameeyaan. Niyadda shacabka Soomaaliyeed, niyadda shacabka oo niyadda shacabka Soomaaliyeed oo kalsooni muujisa.
Waayo niyadda shacabka waxaa ogsoonaha kalsoonida inay ka dhunto dowladnimadu. Maanta dii la xafiiska dowladda lagaga wacayaa, qof walba waa cabsanayaa, ma u malaynaya. Marka iyo isdhexgalka bulshada, inay aada uga shaqeeyo isdhexgalka bulshada. Waxyaabihii waddankeena burburiyey waa muhiim. Wax kastoo markaa la doonaya in xalka la fahmo waxyaalihii dalkeena burburshay muddadii 30-ka sano ahayd ee aan soo dhaafnay. Dalka Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Dowladdii dhexe waxay burburtay 91-kii. Muddadaas dowlad ayaa shaqaynaysa oo xukuumado kala duwan ah. 91-kii ilaa 2000 waxaa jiray xilal, ilaa 2000 waxaa jiray hogaamiye kooxeedadii waddanka soo maray. 2000 waxaa la dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd ayaa la dhisay. Ilaa laga soo gaarayay 2012-ka waxaan ku jirnay dowlad kumeel gaar ah waddanku. Wixii ka dambeeyey 2012-ka ilaa maantane waxaan joognaa dowlad federaal ah oo adduunku aqoonsan yahay. Burburkii kadib waxaa laga joogaa xilliga aan xorriyadda qaadanay iyo maanta oo ah 2020-ka, 60 sano ayaa laga joogaa. 60-kaas sano ayaa ka soo wareegtay qaadashadii xorriyadda. Dhibkiina weli waa jiraa. Xilligaas aan soo marnay 60-kaas sano welina dhibkii iyo burburkii wuu jiraa. Marka su-aasha isweydiiska mad waxay tahay, war muxuu dhib ka jiraa? Marka ha su-aasha ayaa isweydiis badan qofka Soomaaliya inuu isweydiiyo. Markii la fahmo muddo 60 sano ah ayaa burburkan iyo cadaalad xumada iyo dhibaatadii soo socotay. Marka su-aasha dhalinyarada waa isweydiisma waxay tahay, war 60-kaas sano xalka la waaye oo anigu aan raadahay maxay tahay? Ilaa waa la soo ogyahay, maanta waa ka warqabnaa. Marka xilligaas la soo gaaray dhibaatadaas, marka haddaan laga hayn hogaamiyaasha Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa qaarkood in ag mareen, qaarkoodna ay hamigooda u gaari weeyeen. Marka waxaan jawaabta waxay tahay oo ah ujeeddada ugu weyn aan u sharaxana waxa weeye oo inaan ka jawaabo su-aashaas 60-ka sana ah, su-aasha 60-ka sana ah inaan ka jawaabo xalka meeshu dhibka uu ka jiro in ummadda Soomaaliya u sharaxo ama aan fahansiiyo. Dhibku wuxuu yahay wax kale ma ahane, waa kursiga madaxtooyada yaalla. Qof shaksiya maaha, waa kursiga. Dhibkaas la xalli waaye kursiga weeye. Oo muxuu ku yahay? Xilligii 60-kii markii xorriyadda la qaatay, kursiga markii la dhigaayo buuggii ama maaragtay awood qaybsigii ama nidaamkii loogu talagalay, ayadoo laga reeba dastuurka qaabka bulshada u dhaqmi lahaay lalama saarin. Marka waxaa loo jiheeyey jiha qaldana loo jeeyey kursiga meesha la rabay in waqooyi ama jiha loo jeesho, jihada ummadda Soomaaliya loogu talagalay jihahayna loo jeeshay. Taas way keenta marka muddo 60 sano in xalka Soomaaliya la waayo. Marka nin kastoo hogaamiye ay ku fadhiistaa waddadii qalloocneed uu la sii baxayaa. Marka shacabka Soomaaliya waxaan ku boorinayaa intaan ka gaaraya muddada 10-ka shanaad musharaxnimada marka Soomaaliya inay kursiga horta laska saxabo. Qof kastoo aad weydiiso dowladnimada ayaa dhibaato ah. Waa ay ogsoon tahay markii xorriyadda la qaadanayay waxaa laga hadlaa shanta Soomaaliya, soo maa? Maantana waxaan joognaa hal ka mid a in maaragtay ay laftirkeeda xaaladooda ay iska tahay allow sahal oo maalin borborema ka jira aad ogsoontiin. Waxyaalaha kaloo aadka u daran oo qodobka labaada waxaa ka mid a kalsoonidii dadka ay ka qabaan xukuumadda markaas jirta. Dadku xukuumadda markaas jirta kalsooni fiican kuma qabaan. Laga soo bilaabo 60-ka ilaa maanta xukuumad kastoo soo marta dadku kuma kalsoona. Hadda dowladdii iyo shacabka haddii isu kalsooneen, hadda waxa meesha yaalla lama arko. Marka waxaan ka hadlaynana nolol qiyaali wey. Marka qofka haddii la yidhaha maanta jufadaad ka dhalataa maanta kuu yeeraysa ama kuu waxeenaysa, qof kasta wuxuu jecel yahay go'aankii soo qaatay inuu yeelo. Laakiin haddii la yidhahdo dowladdii go'aankaas gaartay qaadada la yidhaahdo, ma yeelayo, waa adagta suu ku qanco. Marka waxaa keenaya, marka sababta keenaysa wax kale maaha, kalsoonidii aa dhuntaba. Marka insha Allah tacaala 2030 haddaan xalka ku guulayso, kow waxyaalaha ka mid tahay inaan kalsoonida ummadda shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimadoodii ayaga ina xiriirka aad u dhowxeeyo, waana dhibaatada ugu weyn waddankeena keenta burburnimada Soomaaliya. Saddex waxa ah cadaaladda oo maarata aad u liidata. Cadaaladdu waa shay qaali ah. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad tagto cadaalad iska wareystaan. Qof kasta marka tiraado bal war hadda tiraahdo war nabad ma sheegto ku leeyahay. Dhibaatada ugu horreeya waa cadaaladdii. Marka cadaaladdu waa shay qaali ah. Marka waa awoodda shacabka oo aan laga faa'iidaysan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, awooddii ayagu ay leeyihiin oo aan laga faa'iidaysan waa qodobooyin ugu waaweyn ee dibdhacaya burburka keenay. Ha qofkiiba awooddiisiiba in aan laga faa'iidaysan oo dadkii iska yihiin dad gacmahooda iska laabtay.
Waxaa ka mid ah xoolaha, beeraha, badda iyo shidaalka. Intaba waxa ogsoona waa kheyraadka ummadda Soomaaliyeed. Awooddoodii lagama faa'iidaysan.